Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan ku bilaabanaa qodob Hollywood oo ku aadan filimada Dune Part 2, Godzilla vs King Kong iyo dabcan Kung Fu Panda. Ganacsigooda halkee ayay marayaan? Xilli waxaa leeyay saddexdan filin hadday isan ahaan lahayn Hollywoodka xagaagan ama xilliga gu'a waa ku adkaan lahaa ganacsi ahaan box officeka. Saa darteed shabakada caanka ee Forbes ayaa waxay u qaadatay qalinka, waxayna soo daabaceen Legendary Pictures iyo Warner Bros dabcan Discoveryga ama macaashka ay heleen markii loo eego filmadani harka ay marayaan. Dune Part 2 markii aan fiirino, 695 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Sidoo kalena waxaa le weli wuu sii gadmi doonaa, waxayna u badan tahay ilaa iyo 705 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono filimkan, inkastoo xitaa dhowaan lagu soo fasaxay barta OTT ama internetka laga daawanayo. Waxaana u suura gashay filimkan science fictionka ee sequelka ama qeybta labaad in uu sii gadmo weekendigan, asigoo 2 bil ka hor soo baxay. Toddobaadkan weekendiga ugu dambeyn almost wuxuu soo xareeyay 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Dulucda hadalkan wuxuu noqonaya marka filimkan 705 milyan meelahaas oo doolarka Mareykanka ayuu ku istaagi doonaa. Haddana wuxuu maraa Dune Part 2 lacag gaarayso 695 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale, Godzilla Times King Kong The New Empire asigana, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa hadda wuxuu dabcan ku istaagi doona cimri ahaantii sida u badan tahay 530 milyan ilaa iyo waxaa leeyahay dabcan 535 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan xiisaha badan haddii uu taas sameeyana wuxuu dhaafi doonaa 2014 Godzilla qeybtii dabcan soo xareysay 529 milyan oo doolarka Mareykanka, inkastoo qeybtii ee dabcan Kong Skull Island ee ku adagtay inuu gaaro, kaas oo soo xareeyay 561 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana waxaa le Godzilla vs King Kong xitaa weekendigan si fiican u gadmay, waxayna ka dhigan tahay waqooyiga America still inuu kasii gadmay, maadaama uu kasoo xaray weekendigan 9.5 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka globally xataa wuxuu keenay weekendigan 21.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddana mashruucan xiisaha badan wuxuu maraa ganacsigii 530 milyan oo doolarka Mareykanka. Labadan filim marka, Dune Part 2 iyo Godzilla vs King Kong, markii laisku daro waxay u badan tahay ganacsigooda inuu ku istaagi doono ama uu dhaafi doono, waaba dhaaf hadda 1 bilyan, waxaa 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay sare u dhaafi doonaa. Dhinaca kale, Kung Fu Panda qeybta afraad ama Panda 4 asigana si fiican u gadmaa. Ilaa iminka global wuxuu soo xariyay 480 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendigan xataa waxaa u suura gashay inuu soo xareeyay waqooyiga America almost 5 milyan. Globalna markii la fiirsho wuxuu soo xareeyay 15 milyan doolarka Mareykanka. Hadda waxaa le marka targetku wuxuu yahay filimka lagu magacaabo Kung Fu Panda 4 inuu gaaro lacagtiisa cimri ahaantii 500 milyan oo doolarka Mareykanka, wuuna gaari doonaa. Weliba waxay u badan tahay final inuu sii gaari doono ilaa iyo 525 milyan oo doolarka Mareykanka. Panda qeybta afraad wuxuu noqon doonaa kan saddexaad ee ugu lacagta badan taxanahan. Wuxuu ka hooseyn doonaa Kung Fu Panda oo soo xariyay 632 milyan doolarka Mareykanka 2008-dii. Kung Fu Panda 2 wuxuu soo xariyay 664 milyan doolarka Mareykanka 2011, halka Panda 3 uu soo xariyay 506 milyan oo doolarka Mareykanka 2016. Panda 3 ayuu dhaafi doonaa sida hadda muuqato. Saddexdaas filmna update ugu dambeeya Hollywoodka report laga soo saaray aan soo qaaday, idinkana commentigina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa shabakada caanka ee Box Office India soo daabacda ama update gareys filimka Crew ee Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon oo saddexda gabdhood sameeya ganacsigiisa inuu hakan waaye, wuxuuna ka faa'iidaystay filimada dabcan Ciidulfidriga la saara daadka qaaday. Ayay ka dhigantahay filimka inay chance aan u siin doonto ilaa inuu gaaro 80 karoor iyo ka badan. Hadda ganacsigiisa, saaxiibayaal, wuxuu marayaa sida Box Office India soo daabaceyso lacag ilaa iyo 74 karoor ayuu marayaa. Sidoo kaleetana weekendigiisa weekiisa afraad xitaa wuxuu soo xariyay 3 karoor. Weekiisii koowaad wuxuu keenay 42 karoor, week two wuxuu keenay ku dhawaad 21 karoor, week three wuxuu keenay ku dhawaad 8 karoor. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu noqday, waxay dhaheen, filim guuleysta oo guul lixaad la gaaray, semi hit ah, inkastoo xitaa Crew u qalmi inuu gaaray hit dhammaystiran. Wuxuu la mid yahay ka dhawaajeen Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor Kriti Sanon sameeyey, kaasoo ilaa iyo 82 karoor bar gaaray ilaa iyo 85 karoor gaaray. This one waxay u badan tahay 80 karoor inuu ku istaagi doono, laakiin wuu sii socon karaa maadaama magaalka filim la'aan uu ka jiro sida hadda muuqo. Saddexdan gabdhood filimkooda xitaa suuqada caalamka si heer sare uu kaga gadmay, saaxiib, wuxuuna kasoo xariyay 6 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya asigan uu ka keenay 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Marka labadan filim waxay noqdeen filimo guul lixaad la gaareen. Box Office India waxay leen waa semi hit, laakiin dhankayga waxaan qabaa Crew wuxuu u qalmi noqdo hit dhammaystiran markii la fiiriyo ganacsiga uu sameynaya iyo sida tiyaatarada in muddo baaq ugu yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Fahad Faasil filimkiisa lagu magacaabo Aavesham. Hadda wuxuu marayaa ganacsigii 96 karoor muddo 12 maalmood. Sidoo kaletana waa Fahad Faasil wuxuu sameynaa record aan caadi ahayn 12 maalmood oo isku xigta, maalin kasta markay ugu yartay dhankaas iyo Kerala filimkan 3 karoor iyo kasoo xarinaya filimka lagu magacaabo Aavesham. Waana ka warqabnaa Malayalamka ama Kerala filimada sida caadiga maalin koowaad ku bilowdaan 3 karoor.
Kadibna waa adagtay inay kusoo celiyaan, laakiin 12 consecutive days ayuu Aavesham soo xareynaya maalin kastaba 3 karoor. Dhinaca kalena filimkan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay taariikh ahaan Fahadh Faasil keligiis hogaamiye ka yahay Malayalam ah oo 100 karoor gaaro. Maanta ayaa dabcan loo dabaaldegaa, poster lasoo bandhigayo. Maalinta beritaan soo qaadan doona xogta saxda Aavesham markuu gaaro 100 karoor. Wuxuuna noqonayaa filimka afraad ee Malayalamka sameeyaan ee sanadkan 2024 100 karoor gaaro. Malayalam marka is on fire. 4ta bilood ugu horeysa sanadkan hadday afar filin oo mid kasta 100 karoor ka tilaabo la imaadeen, yaaba iska celin karo? Waxaa ugu horeeya Manjummel Boys oo 200 karoor gaaray. Waxaa lasoo qaadan karaa Premalu, God of Life. Haddana Aavesham ayaa darajadaas ku biiray from today, maadaama hadda uu maraya shalayta ganacsiguu sameeyey 96 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa leedahay Hunter enters, ugaarsadihii ayaa soo gala goobta, waana Bobby Deol oo lagu soo dhaweeyey setka filimka NBK 109. Dhankaas Hyderabad uu tagay, waxaana dabcan la taagan directorka caanka ee Bobby oo soo dhaweeyay iyo sidoo kale qaar kamida tiimka. Bobby Deol jeega xataa style oo jirtay, geesuhu timaha ka xiiray si filimkan dabcan new style iswa ugu soo galay. Directorka lagu magacaabo Bobby wuxuu dhahay ugaarsadihii oo goobta soo galay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kii ugu xaragada badnaa ayaa nagu soo biiray, soo dhawaa mudane Bobby Deol dhahay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajay energy fara badan inuu kooxdani kusoo kordhin doono. NBK 109 waxaa hogaamiyey Nandamuri Balakrishna, waana filimkiisa 109aad oo hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaa muusig garaacaya Thaman, waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee Telugu sanadkan la imaan doonaa qeybaha dambe. Marka Bobby Deol Hyderabad uu tagay, setkaas si weyn lagu soo dhaweeyey si uu mashruucan u amba qaado. Horey ayaa dabcan bilowga sanadkan lagu dhawaaq qeyb inuu ka yahay, muuqaalo ka kooban uu duuba, laakiin hadda waxaa le main sceneska ugu waaweyn asigii NBK duubi doonaa. Muddo waxaa le 45 cisha dhankaas Hyderabad iyo guud ahaan Telugu joogi doonaa si uu shaqadiisa u gudagato. Marka Bobby Deol is on fire sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka saaxiibayaal. Markii aan fin directorka caanka laga dambeeya Prashanth Neel ayaa wuxuu tagay guriga Vijay Deverakonda. Qoyska reer Deverakonda ayuu la kulmay. Sawirkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Weliba wuxuu si qaasa kulan ula qaatay Vijay Deverakonda managerkiisa ama dabcan qofka sida gaarka ula shaqeeyo la kulmay. Sawirkan ayaa laga soo qaaday. Prashanth Neel markuu tegay Hyderabad kadib uu guriga Vijay Deverakonda uu tegay, managerkiisa uu la kulmay. Shabakadaha kala duwanaa sawirkan soo qaadeen, waxaana lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaa leeyahay waxay noqon doontaa hadalhayn ku aadane in Vijay Deverakonda iyo Prashanth Neel ay wada shaqeyn doonaan iyo qaabkay ku shaqeyn karaan. Waxaan ka warqabnaa Prashanth Neel haatan wuxuu ku mashquulsan bilaabista Salaar 2. Deverakonda ma waxaa lagu soo daraa Salaar 2? Waa su-aal taagan. Mise waxaa leeyahay dabcan KGF 3 kasoo muuqan doonaa? Waxaa leeyahay labadaas project lagu ogyahay Prashanth Neel iyo NTR film u sameyn doono, laakiin wax kastaa dhici karo. Waxaa waaye fankan laiskuma haleyn karo. Vijay Deverakonda hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa 12aad oo Gautam Attanuri uu director ka yahay. Wiilkaana culeys badanaa saaran, sababtoo mashruuciisii ugu dambeeyay Family Star iyo kuwii ka horeeyay inta badan daadka qaaday, heerkii laga filaa way gaari waayeen. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan egno warar kale xiisaha badan ee jiro dhankaas iyo Koonfur Hindiya, iyo sidoo kale si gaar usoo qaadan actorka lagu magacaabo Arjun Rampal, Bollywood ka tirsanaa. Wuxuu dhahay inay soo marta hadda kahor xaalad aad iyo aad u adag. Wuxuu dhahay markaan fanka kasoo baxay oo aan raba inaan bilaabo film jilista, way ugu adkaato ka dhawaaji. Wuxuu ka hadlaa waayihii Pyaar Ishq Aur Mohabbat intuusan helin ka hor. Wuxuu dhahay lacag la-aan ay ugu dhacday shii dartiis. Wuxuu dhahay xitaa waxaan wax ku gataan waaye. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay modelkaygii shaqadu waa ka tegay, jaliin inaan jalaan noqda iga go-need, sababo badan iyo tijaabo badan iyo xaalado badan. Ugu dambeyntii amar wuxuu dhahay waxaan sameeyey Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Survival badanaa soo gala uu ka dhawaajiyay ninkan si aan Bollywoodka baaqi ugu ahaado. Haddana wuxuu leeyahay still survival aan ku jiraa, sababtoo aan ka warqabnaa Arjun Rampal marna way u kala kacdaa, marna way ka dantaa. Sanadkii hore filimkii Bhagavanth Kesari uu sameey dhankaasi Telugu aado super hit ku noqday. Wuxuu dhahay waxaan open hadda u inaan sameeyo filimada OTT-ga, filimada wuxuu dhahay dabcan Koonfur Hindi laga leeyahay, kuwa Bollywoodka. Laakiin 20 sano kahor wuxuu dhahay markaa fanka kusoo biiraya hal shaqaa jirtay, hal riyo, waxaana ahayd uu ka dhawaajiyay Bollywoodka soo gal. Haddii wuxuu dhahay marka Bollywoodka soo geli waas nolosha kugu adkaanayso. Sidoo kalena wuxuu adigoo Bollywood ku jirta markuu flopkaaga batane shaqa la-aana kugu dhacaysa. Laakiin this time wuxuu leeyahay meel kasta qofka hadduu talent leh ayuu ka shaqaysan karaa. Filimkiisa ugu dambeeya Bollywoodkana mashruuca lagu magacaabo Crack oo uu la sameeyey Vidyut Jammwal oo tiyaatarada flop ka noqday, laakiin aan sugayn toddobaadkan Jimcadan 26-ka bishan Abriil in lasoo geliyo internetka si aan u daawano barta Disney Plus Hotstar lasoo gelin doono. Marka Rampal xaqiiqu ka hadlay maanta shaqo badana jirto weli, qofka hadduu talent leeyahay waxa ma weynaa, OTT yaa geli kartaa uu leeyahay, waxaa sameyn kartaa uu leeyahay filmo markii la fiirsho koonfur eh Bollywoodka keliya wuxuu dhahay hadda kuguma xadidno. Shalay sidaa ahayn wuxuu leeyahay maanta waa ka duwannahay. Arrin dhabow ka hadla xaqiiqo ah. Idinkana commentigina ka dhiibta akhyaara sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiita commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.